Riisha shaqa inagu kuma lihin. Inagu waxaan ku nahay shaqa, waxaan u leenahay wixii soosiyaala ee SSC. Waxa keenay anaa kuu sheegaya, 524 mashruuc baa ka soo socda China, waa dekadaha, waa Etoobiya iyagoo khaatiyaan taagan iyaa wax u sameeyey, China u sameeyey. China soo socda, dekada iyagaa sameynaya mashruucyadii. 44 qof oo reer SSC oo European ah oo mid iyo
Ilhaane, laakiinse Ilhaane, intay
Idaade maamikaa laysiiyey bali
Laakiin Ilhaane, dadku inay isku tashadaan ayaa ka wanaagsan in bannaan wax jira la
Ma
Inaadeer ha anaku China inaadeer ma rabnin lacagteeda because hadhow bay lacag Waa too much.
Annagu waagaas Allahna gaarsiiyo.
Bal aamus, aamus. Waxa soo socdaan anu kuu sheegaya 504.
Ilhaanay, gabadhaa horta waa gabadh dumaashi, gabadhaa waa gabadh dumaashideena.
Waan kaa degay. Waan kaa degay.
Waa garanayna, waa garanayna.
Markaad isiisiin saacad baan isugaye, markaad isiisiin maxaad afkaygaga boosaan?
Ilhaan, waa garanayna.
Waxaan ogaan nii sheegayaa in maadeerayaal.
Waa laguguma boodina, yacni way fiican tahay dadku inuu isku tashto baan ku dhahnay.
Waxa weeyaan May, taa isku tashada anu nima diidi koon in la furo. Anigu xitaa koontka waan ku jiraa, caruurtayda lacagta bixinaysa, koon inoo soo fura, ilmaha garba dhulmaantaa tiini soo bixiyaan la odhanaya lacagta. Laakiinse wixii infrastructure iyo logistiga, maxay dekada ay tahay, bariisya ay tahay, ma ka bixi karayno. Been baa la isku sheegaa. Ma 34 sannadoodoo beenaa ku soo jirnay? War anoo ciisaa ku soo daalay oo awdalaa ku soo daalay. Waxaan waxa bixinaya China, inankayga ka ah, maxaa idanay injineer ka ah, af Soomaali ma garanaya, anaa soo raacaya, iyagaa bixinaya, dekada ayaa u dhis. Waa Etoobiya iyadoo birta ka degtay oo
Wad ma lihin walaala, annagu hadda Ilhaane walaal geel baan dhaqanaa.
Mayde, taas waa is geelkeena waa iska haysanaynaa, laakiinse waxaan ka faa'iidaysanaynaa infrastructurekan ka faa'iidaysanaynaa, logistickan ka faa'iidaysanaynaa. Xaq baad u leedahay, intaa oo sannadood meel baa lagugu xidhay. Waxa soo socdaan ogahay wixii biriisha.
Waa mahadsantahay Ilyan Ilhaney.
May, wixii dekedaa ma eegin maadeerayaal, eeg inaa wax la isku laaqin.
Ilhaan, waqtigu waa igu yaryahay, waqtigu waa igu yaryahay.
Aya aniga Ma hadlinba aniga amla maanta.
Ay, bas waan kaa degay, waan kaa degay.
Waqtigu waa igu yaryahay, waqtigu waa igu yaryahay.
Waan kaa degay, waan kaa degay, waan kaa degay.
Waa mahadsantahay adeegina.
Waqtigaan seexan lahaa baa la joogaa, waqtigaan seexan lahaa baa la joogaa, soo kookooba.
Inaadeerday inaku bad waynu leenahay horta, bad dadka dhahaya bad ma lihin.
Iikaadi, gabadhan, gabadh Ilhaan waa gabadh dumaashideena, waa gabadh Ciisaa, dhib ma laha.
Waa garanayna, waa garanayna Ilhaan. Ee waqtigii baa yar, marka anaguna maana hadlin, moogtahay.
Ha, idinkuna hadla, waqtiguna waa igu yaryahay.
Oo aniga aniga Ilhaan waa
Inaadeer inaadeer aan wax yar idin sii dhex marsado. Horta inaku bad waan leenahay inaadeer, baddeena laasasturad waan jebinaynaa, ma fahanteen? Insha Allah markaa ka socda.
May, waxaan ka hadlaynaa wax taagan baynu ka hadlaynaa, current project baynu ka hadlaynaa, mashaariic hadda taagan aynu rabno inaan dhammaystirno. Inanta hadalkeedana mar labaad aan ka dabageeye, 10 milyan waan iska bixin karaynaa.
Haa, dadka
10 milyan waan bixin karaynaa, alxamdulilah, waynu helayna karaynaa.
10 milyan inaadeer waxba maaha, 10 milyan waa bixin karnaaye, laakiin meeshay maraysa uun idinku soo habeeya oo soo hagaajiya. Qof kastoo Dhulbahanta ama qof kastoo reer SSC baa bixin kara, orod baa lagu bixin karaaye.
Haye, waa ma dhamaysan adeere.
Inaad arrintaas ku tuuraya ku soco ama.
Ah, thank you so much. Inta ayan kan badan baa la bixin karaa. Horta dadku markuu isku tashado laasa suurad waxay ku taallaa. War wiilkaas Warsangeliya maxaa naga rabtaa? Wax nala samaysay adeero, oo adiguna dekadaada dhiso si aan kaaga adeegana adoo maamulkaaga maakar haysta. Kulligiina asalaamu calaykum. Horumarka iyo wanaagga dadku inay ka sheekeeyaan oo dadku ay isku tashadaan ayaa ka wanaagsan. Ilhaanay xanaaqin, odaygu adeero wuu seexanaya, Allaha sharfe, ilaa saakoo dhan buu soo jiidayey. Waqti dambena way u tahay. Annagiina macnaha ma rabna inaa maskaxdeena waxa ku jira ayadoo nalaga shubin inaa nalaga tago. Sidaa daraaddeed marka hana dhibsan, raallina ahow. Dagaalkan waa nagula jirtay tan iyo maalintii. Aad baad umahadsantahay. Waa soo dhaweynayaa charity-ga, waa soo dhaweynayaa mashruuca lagu dhisay airportka. Waa soo dhaweynayaa inaynu noqono dad ku jira doorasho u diyaar garoobaya. Dee halkii lalahaa qalinka iyo qorigaba midba gacan ku qabsada baynu maraynaa.
Sidaa daraaddeed dad isku tashaday inaynu noqonno oo meel ka soo baxno waa waxa aynu hurdada uga soo kacnay. Ta maanta aynu macnaha dagaalka dhiigga ragga aynu u daadinay iyo dumarkaba dhaqaale aynu u burburinay waxay ahayd mid aynu shalay ka seexanay, mid aynu shalay ka seexanay innagoo indhaheena shanta yihiin, dabadda saa u joogna, guri kale dhaqaale ku bixinay, guri kale dhisaynay, guri kale wax walba u samaynaynay. Maanta caano daatay dabadoodaa la qaban jiray baa la yiri. Intii baynu samaynay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka reer Qaatumo, dhul hodana inaad degan tihiin, barwaaqo ku duugan tahay, Ilaahay nimco siiyey, Ilaahay dadka ugu fiican oo ugu wanaagsan siiyey inaynu nahay. Geliya laabtiina dardaarankii aqoon-yahaniinteennii, kuwa meel istaago oo iyagu Ilaahay mooye cid kale aan ku tiirsanayn waa inaan noqonaa. Mashaariicda bannaanka laga keenayo, taasi mashaariicda maxaa lagu bixiyaa? Mashaariicda bannaanka laga keenayo maxaa lagu bixiyaa? Dadku mashaariicda waxay ku bixiyaan ma garanaysaa? Qofku inuu yidhaahdo halkanaan soo helooday, in lay dhisaan doonaya, ooda waan ka guray, dhagaxdii waan ka guray, way ii diyaarsan tahay, waxaanaan rabaa inaan samaysto, in intanoo dhaqaalaan haystaa, intaasaa iga dhiman baa adduunka lagu maalgeliyaa. Markay dadku la yimaadaan ficil, ka soo qaad airportkaynu bilownay, ciid iyo dhagax iyo wax walbaynu ka xaaqnay, qolalkii baynu bilownay, daaradii meeshii maxay tahay, runawaygii baynu jaygii ku daadinay, waxaa dhiman laamigii, waxaa dhiman daarihii. Ummaddu markay aragto waxaa la odhanayaa, xitaa kuwa reer Qaatuma dhulka iskale waxay odhanayaan, war dadka halkaa wallaahi waxbaa laga wadaa. Qof waliba wuxuu isleeyahay magacaa ha ka hadhin. Malay maqle?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Ha, magacaa iyo arrintaa iyada ah, thank you, ha ka hadhin ee maanta wax ku darso. Elaan habar fadhida legdin la fudud baa la yidhi. Hadday dadku iska fadhfadhiyaan oo halkaa iska sugaan oo cirka eegaan, waxba iman maayaan. Ummaddu ficil bay wax ku samaysatay. Dadka reer Qaatumo, iska daa $10 bishii, waxaynu bixin karnaa $100 bishii. Midig iyo bidixba ha loo tuuro. Shalay toole innaga oo dagaal ku jirno oo jabhad yar intaynu samaysanay, Buuhoodle laga soo abaabulo, Laascanoodna laynaga haysto, yaa gabdhihii ordayay iyo raggii ordayay ee yaraa, ee gabdhuhuna daabka iska jarayeen, ragguna dhiigooda dhigayay, cid u hiilisay cid raacday weydi, waynu wada fadhinay, saasaa dusha looga daawanayay. Caawa qalasiya yaryar, Ilaahay isha ha ka qabto, Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay kuwii dhintayna jannadii Firdows ha siiyo. Innocent bay ahaayeen, gurigoodii iyo naftoodii loogu yimi oo arday ah. Cali toole nin baan arkayay, kuwii timaha dhaadheera, Ilaahu ha nagu soo celinin, Ilaahu ha nagu soo celinin. Kaysow Minneapolisa caanaha ka jaqdaa, miskiin baa tahay, midgaan midgaan dhalayba oo aan qabiil ku tirsanayn, gaaja biija kula gashay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi biija afka kaga taala, hadduu kaa hor yimaado waad ka naxaysaa. Markaasuu habaarayay qalasyada reer Qaatumo, qalasyo tima dhaadheer oo Ilaahay ka dhigay laandheere bannaan degay oo iskuul iyo dugsi intay ka tageen jiidda soo xidhay oo madaxweyne taagay.
Inaad makan yaro iyo isra hartay baa miya?
Haa, kii weeyaan, haa, olma jeerteen xal naga caaya. Marka maxay tahay meesha la yiraahdo, maxay ahayd toy, Qaatumo, rag baa u taagan, dad baa u taagan, way dhismatay, dib loo noqon maayo. Kii soo huruufi lahaa, kii soo habaari lahaa, intaba afkaanu kaga joogsanay. Xaqa qofka markuu u istaaga, Ilaahay baa caawiya. Dadnimadeenna iyo nolosheenna ayaynu wax ku dhisanay, Ilaahayna waa ina caawiyey, sababtoo ah dad ma dulmino. Hargeysa innagaa dhisnay, Muqdisho annagaa dhisnay, Garowe annagaa dhisnay, waxa daar ku yaala annagaa dhisnay. Shalay annagoo dagaal ku jirna baanu deked wax ka taagnay oo billions dollar ku darnay. Caawa nin kalaa sheeganaya. Chinayska aynu keensanayno, airportkeena innagaa dhisanayna, Laasa Surad buurteedaynu ku jebinayna. Kac Ilaahayow, waddo la maro keliya may noqoto, la durduuro caashaqa. Reer Qaatumow, aynu maanta dadnimo haddaynu leenahay Oo haddii innaba dadnima inagu jirto, kollay kuwa aan dadnima ku jirin oo hoosta ka googo'ay
Hindida maxaad leedahay? Hindida samsamey, Hindida soo fafakanaysa.
Waa u soo socdaa. Kuwo dadnimo aysan ku jirin oo dhintay oo maanta wax kale ka sheekaynaya waaba arkaaye. Dad yahow, wallaahi haddii cirka iyo dhulka laysku daro oo ummaddu ay isku tiirsato, soo qabsa inadeero, soo qabso 1 million oo soo qabso. Ummaddu ay isku tiirsato wax kastay qabsan kartaa. Waxa maanta loo diidayaa Harti Waqooyi inuu kaco oo wax qabsado oo gurigoodu qurux badnaado, waxa la diidan yahay inay dadka la sinmaan. Reer Qaatumow, haddaynu abaal leenahay oo wanaag leenahay oo wax tarayno, shalay toole Firdhiye waxaynuu dhiibnay lafo iyo maryo dhiigle, isaga iyo madaxda la socotaba. Maantana waxay naga soo saareen meel ummaddu reerka keliya, dhulka keliya, madaxweynaha keliya, maamulka keliya afka Soomaali saaran, gaal iyo muslim iyo carab weeye. Eegin ugu shuba dowladda, ugu shuba maanta inoo joogta kabinetkeedoo dhan wadata, qof aan laga bedelin ilaa mid inaga khaayisay mooyaane. Sida mooska markuu madoobaad waan tuurtuuraa, mid inaga khaayisay mooyaane mid la tuuro male. Kuwaynu maanta haysanaa waa kuwo Ilaahay magacooda iyo waalidkoodba jannadooda siiyey. Kuwa maanta inoo taagan halkaad aragtay ina gaadhsiiyey, hadday reer Qaatumo abaal leeyihiin,
Vier Blitzer in 1000.
hadday reer Qaatumo abaal leeyihiin, inay ugu daraan 5 sano oo sharaf leh oo suud ay xidhaan ooyan dhagax ku istaagin ooyan dagaal arag oo ay dhismo ku jiraan, halka ayna gaadhsiiyaan. Dabadeedna maalintay dhammaystaan la yidhaha bartaa ka baxa, dib ha noogu soo noqonina. Cagaha loo dhiga Khaatumo. Caawa weerar baa lagu yahay dal iyo dabad, dad baa usoo guntaday. Waaniga idin dhegaysiiyey maalin hore cajaladii lalahaa. Awoodda ugu badan waa inaynu saarnaa doorashada dadka reer Qaatumo ay qabsanayaan. Cadowgeena cagta hoostiisa, masaakiintii nagu dul noolayd ee gafanaha ahayd, maxaad la caytamaysaa? Damius adiga kuga olna calatulla caleeg baa tahay. Intaasaa kugu Waa xidhay, waa naga xidhay.
Akhriin naga daa wada wada.
Aynu dooranno, dib u dooranno dowladdan, dib aanu dooranno.
Oo tasa waxaad haysaa xil soo maaha?
Saasaan u malaynaya inaan soo qaban karo u malayn ma, laakiin dadka faraha iyo waan ka xiri karaa.
Ah.
Ma garanaya inaan soo qaban karo, sig balan fiiriya. Ma soo qaban karo de aniga iimayda dhiibin.
Waa inaga tegayaa garyaqaanow. Insha Allah.
Marka waxaan kaga baxayaa undercover, waan kaa baxayaa, waan ka baxayaa in adeer waree Qaatumo waynu guulaysanaa, wax yar baa inoo dhimanay, hore u riixa. Dowladda maanta jirtana ha la taageero si aan daaqad walba ay soo xidheen aan dib laynoogu faruurin. Dib baa loo furuurayaa, foostada toorey baa dhinacyada lagaga wadaa. Waa inaynu shut down ku samaynaa, meel kasta laga xidhaa. Reer Qaatumow, maanta kuwa inoo jooga ee ina qaboojiyey ee guulaystay aynu dib u soo celinno oo kambeynka hore aan u wadno. Waa inoo dan, inoo dan weeyaan, sababtoo ah wadnihiina dhaglahaa markay albaab walba soo xidheen, goormuu cadowgu soo dhici kara doonaa? Cadowgu waa kuwa Hargeysa soo dirsanayso, Garoowe soo dirsanayso, ee gurigeena jooga ee u dhashay weeyaan. Cadow kale ha eegina, kuwaasaa laynoo keenayaa. Kuwa hangool faraara le reer Qaatumaan iskaga qabano. Raalliyana siiya guli gobonimo.
Raalliga qaado, raalliga qaado.
Ma inaad reera ka soo horreeye, waxay baan ugu dhahayaabeen ka degaya.
Haye waay.
Adeer mood.
Daaya inaan
Haa, may waa caadi horta undercover oo inaad arrintaad ka sheekaysay aad baan uga riyaaqay inaa mataqaana inaad aan wax samaysano inako dowladda ay.
Maxaa muudka ku geliyey?
Sorry, haddana hadday maqlaysiin.
Ah, carruurta aamusiye.
Ha, okay. Ma inaad arrin waxay baan dhahayaa biisaan bahay ilmaad reer horta arrintaa ka hadlaysa waa arrin fiican, maasha Allah. Si fiican baad mataqaana u wada adeero, mataqaana taabigada fiican waa u baahannahay inaan halkii mataqaana kasii soconno. Dagaalkuna ma dhammaanin adeer, weli dagaalku waan ku jirnaa, laakiin dee waxoogaa way iska yara deganahay haddeerto arrin hadda ay tahay.
Marka taasna mataqaana inaan wax sii dhisano, weliba aad ba mataqaana ugu riyaaqay airport qurux badan oo kuwii hore oo mataqaanaa dee dowladaha dibadaha dhisay inta badan weliba lacagaa waa la shaxaaday oo xoogaa yar baa meesha laga taagay. Inagu waxaan u baahannahay dadka shacabku inay mataqaanaa wax kasta saa ugu fiirsadaan oo aan wax dhisno. Lacagta xitaa haddii la ururinayo, lacagtaas waxyaalo badan baa lagu qaban karaa, adeer, ma fahantay? Oo ah dadka hadday wax soo bandhigtaan oo ay rabaan inay wax qabsadaan, in wax loogu daro xitaa shacabka xitaa kasoo qaad mataqaanaa dadkan.
Samsamey, ma qof baad Baloog saartay, Samsamey, ma qof baad baloog saartay?
Haa, naagta xunay saa qaayadee lahayd basaasiintii Siyaad Baraad ahaydeen baan naga tuura.
Haa, inaad baloog ha saarin, laakiin faraha ka xig.
Haye.
Okay, ay raalli ahaada. Marka ilmaada rayaal, arrintaas mataqaana aad baan ugu riyaaqanta ka hadlayseen. Firdhiyana la soo celiyo oo 5 sane mataqaana maxay ahayd Firdhiyo la doorto. Anigu aad baan mataqaana usoo dhaweynayaa Firdhiyo. Mataqaana meel fiican buu naga, meel xun buu naga soo saaray, meel xun buu maanta meel fiican buu na geeyey baan ka wadaa, raalli ahaada. Meel fiican buu na.